Dagaalka lagula jiro argagixisada wuxuu marayaa gebagebo. Waxaana kuu caddaynaysa maanta in madaxweynihii Soomaaliyeed uu shir ku hayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ee uu kula shirayo beelihii Soomaaliyeed oo beel walba beelbeel uu la shirayo, kalana hadlayo dagaalada socda iyo sidii loo maaragtay loo dhammaystiri lahaa dagaalkan lagula jiro argagixisada. Waxaa kaloo shir ka socda magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed oo ayaduna dadkii deganaa ee beelihii deganaa khawaariijtu macnaha ay deegaanada uga sugnayd ayaguna ay uga shirayaan sidii ay maaragtay dagaalkaas uga qayb qaadan lahaayeen oo khawaariijta isaga xoreyn lahaayeen. Waxaa kaloo jirta in caasimaddii Muqdisho hadda maalmahan lasoo dhaafay oo dhan ay shirar badan oo shirabeeleedyo ah kuna saabsan sidii maaragtay deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisadu looga saari lahaa ay uga shirayaan beelihii Soomaaliyeed maanta hadday joogaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo caasimaddii Muqdisho intaba. Beelihii ay deegaanadooda ku sugnaayeen argagixisadoo dhan shir bay leeyihiin, wayna garab istaageen dagaalka lagula jiro argagixisada oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maaragtay ay hogaaminayso. Waxaa kaloo jirta in maanta shacabkii Soomaaliyeed oo magaaladii caasimadda ahaa joogay ay ku dhiiradeen barnaamij la yidhaahdo guul ama geeri, oo ay maanta ay maaragtay ku muujinayaan inay uga soo horjeedaan argagixisadan dhibaatada ku haysa dalka Soomaaliya. Marka waxaan dhihi karnaa barnaamij arrintan la dagaalanka khawaariijta ama nimankan dharka madmadow sita oo afka soo xirtay oo diinteennii iyo dalkeennii iyo deegaankeenniba ku gafayo magac xumaynaya inuu maanta meel gebagaba ah oo wanaagsan uu maraayo. Waxaana mahaddeeda iskale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo dhammaan madaxda ciidamada, saraakiisha oo dhan iyo xildhibaanada iyo intii waxgarada ay maaragta ka qayb qaadanayaan in dagaalkaas khawaariijta lagula jiro lasoo maaragta afjar. Meel fiicanuuna marayaa. Hadda meelaha ay hadda Hirshabeelle iyo Galmudug uga sugan yihiin waa meelo yar, intii badnayd waa macnaha waa laga saaray. Koonfur Galbeed sidoo kale ayaguna meelo koobanay uga sugan yihiin, Jubbaland sidoo kale. Marka waxaan dhihi karnaa nimankan argagixisada ah ee maaragtay diinta ka been sheegaya ee dadkii Soomaaliyeed dhibaataynaya maanta dagaalka lagula jiro wuxuu marayaa gebagebo, meel fiicanuuna marayaa. Waxaan marka rabay inaan ku darsado madaxweynihii qaranka oo maanta nin macnaha da'a oo maanta dalkii taladii ugu sarreeyay dalka haya ayaa wuxuu joogaa maanta furuntii dagaalka jooga muddo 3 bilood ah. Wuxuuna u joogo oo ahmiyadda ugu horreysa oo u saaray asaga iyo dowladda federaalkaba, dowladda ay u saareen xoogga u saareen in macnaha qorshaha ugu horreeya dowladda u noqdo in argagixisada waddanka laga saaro oo waddankan amni iyo nabadgelyo iyo dowladnimo lagu soo celiyo. Waxa weeye in dadka Soomaaliyeed cadowgan dul fadhiya ee maaragtay dhibaatada ku haya ee weliba adduunkii iyo caalamkii oo dhan noo tusaya inaan nahay dad dalkoodii argagixisa joogto, ayuu madaxweynaha iyo dowladdiisuba shaqadii ugu horreysa ka dhigeen in macnaha ay ku soo qabtaan. Meel fiicanayna maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan dal iyo dibadna maanta waxa ugu horreeya oo indhaha ku hayaan waa in khawaariijtu halka ay marayso iyo in waddankii macnaha laga maaragtay laga saaro oo maaragtay waddankii laga ciribtiro. Marka arrintaas waxaan dhihi karnaa nimankan argagixisada ah dagaalkoodii waxa waaye gabagabo, in yaraa ka hartay. Intaas yaroo ka hartay waxaan leenahay deegaanada ay ku sugan yihiin, anugu deegaanada hadda ay ku sugan yihiin baan ka soo jeedaa ee deegaanadaas Galmudug, gaar ahaan bariga Galgaduud oo meesha la yidhaahdo Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Ceel la helay iyo meelahaasaan ka soo jeedaa.
Waxaan marka soo jeedin lahaa in beelaha meeshaas degan oo faraha badanoo Wacaysle lehoo maaragtay Duubla lehoo maaragtay Murursado leh oo Cayr leh in loo midoobo dagaalkaas, maadaama dowladdii iyo xukuumaddii oo madaxweynihii ugu horreeyay ay maanta idin garab taagan yihiin, in nimankaa macnaha la iska dulqaado. Deegaanadaasna run ahaantii marka hore waxay markoodii hore waxay ku suntanaayeen dad gumaysi diid ah oo dad badan oo dalkan usoo halgamay oo taariikh laha ka soo jeeda. Maanta dad aan la garanayn oo argagixiso ah oo afku u xiran yahay in ay dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed dhibaato ku hayaan, ha u dul qaadanina oo ka qayb qaata, iskana dul qaadaan leenahay annaguna meel walboon joogna garabkiina.
Mahad Salaad Faaraxaan siiyo. Mahad, soo dhawow mar kale. Fikirka iyo amniga oo military loogu tagay meelo badan oo ay haysteen iyo dhaqaalaha oo akoono badan oo lacaga baada ay ku aruursan jireen Al-Shabaab ayaa la wada xiray. Maxay kula tahay awooddii shalay ay lahaayeen kooxdu maanta inay ka bedeshay in saddex dhinac weerarku uu uga socdo oo dadkii wacyigelin ay ka socdaan warbaahintii iyo social mediahii oo la sheegayo in Al-Shabaab diin aysan u haysanin dagaalka Soomaaliya ay ku haystaan iyo waxa ay ku dagaalamayaan intaba? Maxayse qabiiladu uga run sheegi la-yihiin dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiro, oo sidii shalay la arki jiray qabiilo markii ay dagaalamayaan ay isugu soo wada istaagi jireen in ay iskugu hiilayaan ama isku caawiyaan ama dahabka iskugu iibiyaan in qabiilka kale dagaalka lagu xoojiyo oo ay qabiiladu isbahaysi sameeyaan? Maxaa maanta Al-Shabaab loogu kici layahay saasi lamida? Soo dhawow.
Waraysugaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Midda koowaad ee ah tabarta Al-Shabaab inay macnaha awooddoodii yaraatay xag dhaqaale iyo xag military iyo macnaha wax walbo ay macnaha dadka ku dhibaateyn jireen, middaas waa iska fududahay. Waxaana keentay in dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya oo hogaamiya madaxweynaha qaranka iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka dhammaantood inay marka ugu horreysaba qodobkooda ugu horreeya saareen la dagaalanka argagixisada. Waxaa lagala dagaalay dhaqaalihii, waxaa lagala dagaalay meelihii ay dadka ku dhibaateyn jireen oo ay maaragtay maxkamadaha beenta ku sheegeen. Waxaa lagala dagaalay inay macnaha ay sidii fududayd ay ku soo geli jireen ama qaraxyada iyo wax walba ku samayn jireen ama amniga ku carqaleedin jireen ayaa laga hortegay. Waxaana sababay dowladdan hadda jirta ee Dan Qaran oo qorshaheedii ugu horreeyey ka dhigtay la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah oo maaragtay khawaariijta ah. Marka middaasa awooddii yaraysay, awooddoodii dhaqaale iyo maaragtay awooddoodii ay dadkii dhibaatadii ay dadka ku hayeen iyo dilkii iyo qaraxii ay inta badan caasimadda ugu horreysa ka geysan jireen, in amnigii wax laga bedelay, in elihii iyo dhaqaalihii meelaha u mari jireen macnaha laga howlgalay oo wax laga bedelay ayaa keenaysa in wax iska bedelaan, awooddoodiina ay yaraato. Middaa marka waxaan u malaynayaa inay dowladdaanu shaqadeeda qabatay, xukuumaddan hadda joogtaa shaqadeeda ugu badneed gelisay. Tan labaad ee beelaha ah inay maaragtay dagaalka sidii waagii hore, waa sax, markii dagaal beeleed jiro dhaqaalay ku bixin jireen, naf baa lagu bixin jiray, wax walbaa lagu bixin jiray. Hadda sidii inaysan beeluhu aysan ugu macnaha cabboonayn ama ugu orod degdegaynin waxaa keeni karta, anugu sida aan isleeyahay, xoogaa waddanku wuxuu galay dowlad Soomaaliyeed iyo argagixiso iyaduna dhinac ka maamulaysa, in marka arrintii horeo qabiilka xoogaa ay yaraatay oo ay noqotay macnaha waddankii noqday dowlad iyo qola maaragtay argagixisa terrorist oo kasoo horjeeda. Ayaguna run ahaantii dadka markii hore cabsi badanay geliyeen oo aad bay u cabsi geliyeen, laakiin hadda awooddoodii way yaraatay oo meel walba oo Soomaaliyu joogto waa loo jeedaa. Qabiiladii Soomaaliyeed iyo gobolladii Soomaaliyeed iyo adigu deegaanadii Soomaaliyeedna maanta waxay bilaabeen inay ku dhiiradaan inay shiraan Oo ay ka hadlaan sidii ay deegaankooda iyo dalkooda ay macnaha nimanka khawaariijta ah maaragtay ugula dagaali lahaayeen oo uga xorayn lahaayeen. Taana waa caddahay oo maanta Muqdisho shirarka ka socda caasimadda Soomaaliya, shirarka ugu badan waxaa looga hadlayaa sidii khawaariijta deegaanada ay degan yihiin looga xorayn lahaa. Koonfur Galbeed waxaa looga hadlayaa sidii khawaariijta loola dagaali lahaa oo deegaanada ay haysta looga xorayn lahaa. Galmudug, Dhuusamareeb iyo Hirshabeelle oo ay dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynihii iyo dhammaan xukuumaddii joogaan, shirarka ka socda waa u jeednaayo madaxweynihii qaranka maanta beelbeelow dadkii Soomaaliyeed ula shiray. Maanta ugu dambeysay xildhibaano iyo beelo ka tirsan dadka deegaanka Galmudug degan iyo weliba guddoomiyihii gobolka ula shiray. Marka in hadda sidii macnaha ay ka bedelan tahay oo beelihii xoogaa kusoo dhiiradeen iyo shacabkii Soomaaliyeed oo magaalada caasimaddaa joogay bay muuqata, oo aysan cabsidii hore oo laga qabay qoladan afduubta ah ama argagixisada ah aysan hadda jirin. Sugaal, aada u mahadsan tahay. Horta marka hore dagaalkan hadda socda wuxuu u dhexeeyaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo qoladan argagixisada ah ee maryaha madmadow wadata ee afka soo xiratay ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa. Middan labaad ee ah meelaha laga qabsado ama dagaalada meelaha laga xoreeyo oo ay ku soo laabanayaan ama ay ilaa ay weli ama ay dhibaatada ka wadaan, anigu waxaan isleeyahay horta xeelad military waa jirtaa oo ciidanku marmar uu dib u gurto waa jirtaa, laakiin middan hadda Shabaabka ma ahan xeelad military. Markii meel inta laga macnaha lagu weeraro ama laga qabsado ay kasii baxayaan, waa tabardarro haysa, awood ay ku difaacdaanna ma leh. Waxaana caddaynaysa ciidan difaac ku jira oo dagaalamaya oo deegaan ka telinaya lagama qabsan karo 1, 2, 3, 4, dhowr macnaha dhul intaas la eg lagama qabsan karo. Hadday awood leeyihin horta waa isdifaaci lahaayeen. Middaan labaad oo keenaysa qaraxyada iyo weerarada dambe ay samaynayaan, waxaa macnaha fursad u siinaysa nimankan markii meel laga qabsado, haddii aan horay loogu socon oo aan la dabagelin, waxay samaynayaan dhammaan meelihii ay joogeen inay inta iska soo abaabulaan, qaraxyadii iyo wixii isku soo xiraan, in aagga ugu daran oo isleeyihiin halkaas baa ciidan culus joogaa ama idin muhiimsan inay isugu keenaan oo isku qarxiyaan. Marka waxaan aan macnaha isleeyahay aniga, haddii sida hadda dagaalkaas ka socda Mudug oo kale oo beelaha iyo dowladda, ciidamada dowladda iyo ciidamada beeleedka degan xagga afarta beelood ay ku socdaan istiraatiijiyadda ay ku socdaan oo ah markii la qabto deegaan in deegaanka kale loo sii gudbo, ayagii la macnaha la baacsado. Sidaa haddii loola dagaalo, anigu ma qabo inay awood ay kusii joogaan. Waxaan aan isleeyahay in lasoo maaragta afjari doono. Tan labaad, waxyaabaha hadda ka dhaca caasimaddana, caasimaddu hadda 100% ma u dhowa sidii ay ahaan jirtay, amnigeedu waa kasoo fiican yahay, laakiin haddee dad kula jooga oo maaragtay shacabkii iska soo dhigaya mar walba way samayn karaan, meel walba caasimadaha adduunkayna ka dhacaan in macnaha waxyaaba yar oo qalqalgelina ama macnaha argagixisaha in laga sameeyo. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, weriye adigoo mahadsan, weriye Sugaal, dagaalkan waa argagixiso iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda wixii u dhaxeeya, intii u dhaxaysa macnaha si kale u dhigaysa ama si dadban u taageeraysa qolada lala dagaalayo oo maaragta argagixisada ah. Waxaan qabaa anigu inay ayaga lamid yihiin, sharcigana la mariyo.